Nin iyo naag isqaba ayaa waxay ku heshiiyeen inay xilliga xagaaga u dalxiis tagaan hoteel badda ku ag yaala, kaas oo 20 sano ka hor ku aqal galeen. Laakiin naagtii ayaa mashquushay, wayna bixi weyday. Ninkii way fasaxday, waxayna ku tiri:
Aniga ayaa kaa soo daba bixi doono.
Ninkii markii uu tagay hoteelkii ayaa asagoo alaabtiisa haweysanaya si lama filaana ku arkay kombiyuutar qolkiisa dhex yaala oo internet leh. Kadib waxaa markiiba ku dhalatay fikrad ah inuu xaaskiisa qoraal emailka ugu diro. Markii uu qoraalkii qoray ayaa waxaa khaldamay xaraf ka mid ah ciwaanka xaaskiisa, waxayna qoraalkii u dhacday haweeney kale oo markaasi ninkeeda ka dhintay oona markaasi ka soo noqotay aaskii ninkeeda. Emailka markii ay furtay oo ay qoraalkii akhrisay ayay kursi ka dhacday oona suuxday. Waxaa u soo galay wiilkeeda oo arkay hooyadii oo dhulka jiifta oo wax dhaqdhaqaaqa lahayn. Wuxuu eegay shaashadii, wuxuuna akhriyey qoraalkii oo u qoran sidan: Macaanto, si nabad ah ayaan u tagay, waxaana macquul ah inaad yaabto marka aad aragto qoraalkayga. Ha yaabin, waayo kombiyuutar ayaa meesha lagu diyaariyey oo uu qof walba fariin u dirsan karo dadka uu jecel yahay. Waxaa hubaal ah inaad wax kasta diyaarsatay, maadaama aad Jimcaha soo socda soo baxaysid. Waan u xiisay aragtidaada. Safarka aad soo baxayso mid raaxo leh inuu noqdo ayaan rajaynayaa, sida safarka aan hadda soo galay oo kale. Laakiin dhar badan iyo alaab badan ha ii soo qaadin, waayo meesha waa naar. Micnaha kuleelka ka jira ayaa xad dhaaf. Gaari baa wuxuu galay shil xun, kadibna dadkii ku jireen gaariga badankood waa ay dhinteen. Laba nin oo cabtooy ah oo meesha iska marayaan ayaa ku soo leexdeen meeshii shilka ka dhacay. Kadibna waxay arkeen nin gacanta ka go'ay oo ooynayo oona dhahayo, "Ala gacantaydii, ala gacantaydii." Mid cabtooy intuu soo booday kulaha:
Waraa, oohinta naga dhaaf. Ninkaas xagga jiifo soo ma aragtid? Madaxa ayuu ka go'ay, mana ooynayo ee shib naga dheh.
Mid cabtooy ah ayaa soo galay supermarket, markaas ayuu dhahay:
Saaxiibo, waxaan rabaa inaan kaa barto sida aan macaamiisha ku soo jiito.
Kiina wuxuu dhahay, taas way iska sahlan tahay, ee fiirso qaabka aan ula hadlo. Gabar ayaa soo gashay oo rabtay inay malab iibsato. Ninkii wuxuu dhahay, macquul miyaa adoo malab ah inaad malab iibsato? Hal ma ahane laba qaado. Gabar kale ayaa imaaday oo rabtay tufaax. Wuxuuna ku dhahay, macquul miyaa adigoo tufaax ah inaad tufaax kale iibsato? Intaad doonto ka qaado. Markaas ayuu ninkii ku dhahay kii cabtooyga ahaa, markaaga isku day. Waxaa soo gashay mid caano rabto. Markaas ayuu ku dhahay ninkii cabtooyga ahaa:
Macquul miyaa adoo lo' ah inaad caano raadiso?
Dharbaaxshadii ku dhacday saaxiibkan ilaa hadda jawiga ayuu ka maqan yahay.